Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim oo walaashiin Haboon Deeq Official. Waxaad iga daawanaysaan waa channelkayga Haboon Deeq Official. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa ila jooga asxaab igu qaaliya oo sharaf mudan oo aad iyo aad cis iyo karaamo iga mudan. Maanta waa Rabadaan. Marka maanta maadaamay Rabadaan tahay, waxyaalo badan waan ka wada hadlaynaa. Cadceediina maanta meel kasta oo Soomaali joogto madow baa laga arkay iyo goolad adduunka oo dhan, inkastoon inagu laakiin xaggan ka arag weli caadi aynan waxba u arag cadceedii. Marka insha Allah waxaan asxaabta qaaliga kusoo dhaweynayaa, asxaabtayda qaaliga Khadra ugu horeysa. Khadra, soo dhawo, channelkayga kusoo dhawo.
Waa ku dhawaa channelkaaga Haboon Deeqa Official. Waxaan leeyahay asxaabta de gabadha inaa meesha ka qaadan waa like, subscribe. Dee ma aqaan waxaan dhahay inaa meesha kala kicsiin waa walaahi see waxu jiraan. Haa, asxaabteeda waxaan leeyahay kusoo yaaca meeshan gabadhan walaashana channelkeeda. Waxaa waye qof walba waa walaaladiisu garab ku yahay in adink waxaa garabkeena soo istaagtaan, aadnoo kala kicisaan. Soo marka dee hadal badan yahaanima buuxishay, waxaan siinayaa walaalkii Maad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamanaa dhammaantayo ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dadku iskuma wada jiraan dii islaamka o dhan. Markaan wada salaanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa laisla wada garanaya, laakiin gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaanu gaar usii salaamaynaa. Halkan waxa weeye Haboon Deeq Official waa walaashay nagu qaaliya. Waxa weeye channelkeedii baan idinka eed nagala socotaan, naga daawanaysaan. Channelka hala kala kiciyo, ha lagu yaaco asxaabta. Dee waxa weeye fartiinu ila waxba idinma yeelaysa, fartoo qudhoon ugu roonaana. Maantana waxaa laga wada hadlayaa waan filayaa waxa weeye waa garanaysaan dee ciddii intii soo jeeda, intii horodaan uu la hadli maayo, intii soo jeedaan sheegayaa qorax madoobaadka iyo waxyaabihii waxa weeye horu dhici jiray marka qorax madoobaadka la arko, iyo waxyaabihii dadka culimada iyo dadka Soomaalida ay ka aaminsanaayeen, iyo iminka waxyaabahan dadka saynis yahaniinta ay dadka ku shubeen. Bal waxyaabahaas oo dhan baan wax iska weydiinaynaa insha Allah. Halkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa dee rag fara badan baa ila jooga. Cabdirasaaq Garbo, injineer Garbo ku magac dheer, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore dhammaantiin waanu idin salaamnay. Waxa weeyaan xarta Habboon Deeqa waa marka xigtee. Waxaanu idin leenahay oo idinku dhiirigelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu inantaa Habboona aynu u kala kicino, isgareeb taagno oo subscribe-ta iyo wixii dee magaraasa loo baahan yahay o dhan aynu u wada fududeyno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin iyo anigu qorax madoobaadkaa ma qabo, waan kaga duwanay qorax madoobaadkaa intiina kale. Waxa weeye dee
Sabab?
Ka wada hadli doonaa. Horta kusoo dhaweey waxa weeye guddoomiyaha team Wacan.
Waayahay, guddoomiyaha anoo soo dhaweynaya, anigu qorax madoobaad uma arka, waxaan u arkaa inay balli gashay halkii Soomaalida berigii hore miyiga ama baadiyaha yaraantii waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo ama dayaxaado ama qoraxda ha ahaatee balli buu galay. Oo yacni ay dadkeena reer guuraagahi ay sii fishaan in waqtiga soo socda ama yacni dayrta ama guga.
Dayaxa barwaaqo noqon jiray inta marka dayaxa balli galaa barwaaqo noqon
Bay qoraxdaba de weynaan ila dad baynu nahay indhuhu iska daciif yihiin.
Bilaabmi doontaa.
Horta waaye imikana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha iyagii.
Aad baa umahadsantihiin Mahad iyo Garbo iyo Khatro iyo Habboon. Mahadsanidin baan idin leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Wacan oo groupkeedii weliba Wacantu maalinba channel horla cusub aad arki doontaan. Halkaa hadda naga daawanaysaan waa Habboon Deeqa Official weeye. Ayadana subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga, like-tu meelo dheer dheer bayna gaarsiinaysaa, midba midka kaleu sii tusayaa. Marka waxaan idin leeyahay intaa taa cas kunkii wax yar baa nooga dhimane, noo sii saarsaara. Watch timekana wax yar baa ka dhimane, clickta noo badiya. Waa mahadsantiin baa idin leeyahay. Sida walaalayaal iyo microfonka iigu soo dhaweeyeenna waa idinkaga mahad celinaya.
Cabdishukri, maanta maxaad ka odhanaysaa cadceedda madoobaatay ee golaha gashay iyo waxaa?
Horta cadceeddu ma madoobaan, laakiin balli bay gashay oo ah oo Soomaaliya oo dhan laga soo sheegayo, dhulka Soomaalida oo dhan laga soo sheegayo.
Aad Tahaa Jigjigaba aniga hadda hooyadii aan la hadlay way ii sheegtay.
Dhulka Soomaalida oo dhan, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa laga soo sheegayaa. Hargeysa, Jigjiga, Gaalkacyo, Muqdisho caasimadii ah, intaasoo dhan waa laga soo sheegayaa. Marka beriga hore dee anigu waan arki jiray oo waxaan arki jiray dayaxaan ku arki jiray oo caadka cirka saaran baa golayn jiray. Mar wuu yaraan jiray oo yar bay ahayd, marna wuu ballaaran jiray, wuu faaxi jiray. Laakiin cadceeddoo gasha way yar tahay oo anigu kolley maana arki jirin. Haddaan arki jirnayna saa umaana sii danayn jirin.
Maxaa loo yaqaanaa markaa sidan markay sida ooda u gasho? Maxaa la dhahaa dadkeena?
Dhankeenii miyiga.
Haa.
Horta cirbixiyeen baan lahaynoo, saadaaliyaal baan lahaynoo, dad waxaan lahayn cilmi falaga ku dheereeya.
Aad iyo aad.
Laakiin haatan waxaa la aaminsan yahay kuwayagii hadday wax sheegaan oo yidhahdaan niyow caawa dirirkaa xagga ayo dayaxa la fadhiistay, munkar iyo belo ka hadlaya, waa khatar inuu gaaloobo, khatar u yahay. Nin gaalaa wax soo sheegaya saale ma maqasheen dabaylo wataa baa la yidhi oo fi baa loo bixiyey fi. Gaalka tiisana waa Iyadu waa ansax.
Way soconaysaa, way aaminayaan. Haye.
Keenii saadaasha yaqaanayna
Dib baa loo reebayaa.
Waxa weeye waxaanu kuusoo tabinaya, kuusoo sheegaya waa saadaalin moogta.
Ha.
Haye.
Waa saadaashaydii buu la wareegay. Marka anaga waxaan leenahay barwaaqo iyo roobo badan oo nimco tiro badan baan ka filan jirnay.
Aad iyo aad. Markii sidaa
Allah baana ka filanaynaa, laakiin calaamadahaasoo kale barwaaqa anagu dhinaceena ku saadaalin jirnay.
Wayna noo noqon jireen dee.
Shar kuman Waxaa jiri jirtay dhinaciina ma aqaan dee, waan Soomaali annagoo isla aba haddana deegaamo kala duwan laga kala yimido. Jigjigaad ka timido, waqooyi bay ka yimido, anna waqooyi bari baan ka imid. Marka waqooyi barideenaas aan markaa joogay waxaa jiri jirta baaliya godo, inaa godada taqaaneen ma aqaan. Marka godada galbeed waa caad yar oo sidaa sida qaansadii oo kale, sidaasoo kale ah, oo daruurtu markay soo socoto la socota. Daruur baad sidaa iska dhigaysaa, v bay iska dhigaysaa ama u oo kale ama dhig, sidaa u taqaanaan bay saa iskaga dhigaysaa. Galabka hadday soo muuqato dhinacaasaad waxaa la aadi jiray, xoolaha lala aadi jiray. Waxaa la oran jiray godada galbeed ee geelu kaa cab, roob baa loogu tegi jiray oo xaqiiqo ah. Ta subaxiina warmaha la guran jiray, col baa soo socdaa la oran jiray.
Waa la kala garan jiray.
Ta subaxa waxaa lagu saadaalin jiray col, waana imaan jiray colkaas. Ta galabkiina waxaa la oran jiray geelu kaa cab oo roobka roob baa ka da-ay baa la oran jiray.
Roob iyo iyo
Anigu ma aqaan inaa godo ka taqaana.
Dadkii
Godada waa garanaysa. Marka barwaaqaan anagu filanaynay habboonay.
Hay, Burco maxaad adna furan?
Hay, meeg la agyaala Burco, meeg la yaala.
Anigu sidaan horeba idinku sheegay, horta waxaan aaminsanahay in yacni aanu qorax madoobaad ahayna, waxaan uu yahay balligii iyo biyihii iyo waxaynu inagu naqaanay, nimcadaynu inagu saadaasha ka dhigan jirnay.
Sax.
Laakiin su-aashu waxay tahay, qoraxdu dayaxaynu horta inta badan aragnaa inagu, laakiin qoraxduna ma gashaa mise ma gasho? Lacalla haddii ay gasho
Maxaa loo yaqaanaa?
Maya, sababta aynu u arkaynay waxaan aaminsanahay inay tahay indheheenna oo inu aada isaga dee magaraysa u daciifa ama u tamar daran oo aan iska xijin karin fallaarahan qoraxda oo aan si fiican u eegi karin, inay waxaan weligeedba soo jirtay. Laakiin adigu laga yaabo in iminka xiliyadan dambe.
Ani bishiiba mar ama sanadkiiba mar baa wax la arkaa.
Waayahay. Haddii aan taa su-aal kaa weydiiye, Cabdirasaaqow, waxaad tihi waxa weeye fallaaraha cadceeddu ay soo Daynayso.
Daynayso. Sax.
Ayaa waxa weeye indheheenu aanay awoodi lahayn inay kor u eegaan oo waxa weeye ay arkaan.
Ha, ma eegi.
Maxaa waaye koosgareeyey? Ma waxaad oran doontaa maanta cadceediiba waxa weeye fallaadhaheedii waxa weeye naaqustay, waxa weeye iftiinkii ay lahayd ka dhintay xawaaraha. Maanta sababta loo arkay aan hore loo arki jirin, bal waxa taa saameeyey iiga sheekay.
Maya, horta marka horeba waxaan waa wax dabiiciyaba, sababtoo ah qoraxdan waa untii Ilaahay maalintii koowaad uu sameeyey, soo baxaysayna dhaafisay, soo baxaysayna dhaafisay, ilaa akhrina iyadii un weeye. Laakiin in la eego toosaad qoraxdii u eegto sida habeenkii dayaxa loo eego, soo madarag uma eegi kartid.
Way kala duwan yihiin, taa waan kula qaata, laakiin sababta maanta loo arkay aan hore loogu arki jirin maxay tahay baati?
Anigu waxaan ku cabiray in cimiladan isbedelaysa ay qayb ka tahay.
Anigu Hal mid baan kaga gedisanaya su-aashaas Burco weydiinaya. Haddaan is iraahdo bal wax ka dheh, waxaad ila moodaa waagi hore aaladan maana haysan.
Sax.
Maantay gabadh yar haddii meel ku kaadiso waa Lasoo sawiraya.
Waa lasoo sawiraya.
Wallahi.
Wiilku hadduu meel ku kaadiyo waa lasoo sawiraya, wiilku si u kaadiyey iyo gabadhu si u kaadisay.
farqiga udhexeeya.
Farqiga udhexeeya baa Facebooka lasoo dhigaya.
Sax.
Oo berigaa aaladan iyo waalidan Naguma jirin.
Waxaas ma jirin.
Way jireenoo weligeed cirkani saanu soo ahaa, rabbaaniyadan is soo bedbedelaysa saanay soo ahayd.
Laakiin waa la arki jiray.
Abaartan xataa hadda daba dheeraanaysa, weligeed bay sidaan soo ahayd.
Waxaan way jireen.
Daba dheer baa jiri jirtay. Horma soo goobaa jiri jirtay.
Suliya xaara Suliya xaara macnaa jiri jirtay.
Haa, soomaada garan. Marka aniga waxaan aaminsanahay inay tahay aaladda, inay tahay weligeen waan arkaynay diric dayaxoo golaynaya, cadceedoo golaynaysa waa arki jirnay. Marka waxaan isleeyahay xilligan waxaa ku soo beegay Indhahan anigu waxaan xasuustaa Inaan indhaha cadceedda sidaa ugu fiiri jiray oo markaa hortayada ay roroori jireen.
Aad baa loogu fiirsaday baasha. Xidigaa yaryar.
Wax yar yar saa u raadin.
Waa intii aad yaray.
Anoo yar iyo anoo weyn baa waa raadinaya, laakiin haatan waagaan yaraa waa camal la'aayo, anoo ari la joogaan wax iska fiirsan jiray, waa isku mashquulin jiray. Laakiin haatan dee hoos baan u jeedaa, waan fooraraayo, waxbaan raadinaya, tabac baan raadinaya.
Dan baa kaa badatay.
Haa, waana weynaado, sabab aan hadda cirka ka daydayo baana garanayn.
Iyo qoraxda aad ugu mashquulsan ma jirto.
Marka way jirtay shalayna, way jirtay maantana, aaladii baa badatay.
Waxaan idin weydiiyey.
Wax walba news baa laga raadinaya.
Waxaan idin weydiiyey, dadku beriga hore waxa weeye marka qorax madoobaad ama dayax madoobaad dhaco, waxa weeye dadkeena islaamka ah way ducaysan jireen oo Ilaahay baa loo sujuudi jiray oo loo tukan jiray.
Haddaba waa la ducaysaa.
Haddaba de waa la ducaystaa, laakiin se iminka dhalinyarteena haddii aad weydiiso dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka waxyaabaha sababa, wuxuu kuula imanayaa waxyaaba saynis yahaan ugu soo sheekeeyo oo yidhi waxa weeye cirka iyo dhulka iyo dayaxa isku wareega.
Aaladda
Ma garata? Qoraxdu waxay samaysaa wareeg, dhulku wuxuu sameeyaa wareeg, dayaxu wuxuu sameeyaa wareeg buu kuleeyahay. Markaa saddexdan wareeg laba ka mid a iyagoo isku wareegaya ayaa ka kala mid a hadhaynaya buu odhanayaan, moogta. Ma garata? Marka waxa weeye dee inaga qudheenu waxa weeye haddaynu Soomaalinahay waqtigii hore dadka
Sadaqadaana hadda waxaan anu aaminsanahay Soomaalida awalkii hore mar walba way ducaysan jireen, jabada shaah oo kale iska bixin jireen mar walba. Imika waxyaaladii ban dhan casri baa laga dhigo, waaba la iloobay. Sida ugu yartahay imika guri geedihii inta la hoos fadhiisto, garowga iyo saloolka iyo bunka iyo lagu samaysan jiray kuma arkaani badanka. Imika dhifdhif baan u arkaa inay marka ay soo yaraataan u malaynaya.
Dee wax waxyaabo badan way isbedeleenba.
Horta dee magaala lasoo galay oo magaalo weyn haddii lasoo galana, waxa weye berigii hore dadku markay baadiyii joogeen, dadku berigii hore waxay ahayn dad xalaal quudataa bay ahayd. Dadku markay baadiye joogaan xoolahooda nin waliba raacaya.
Aad iyo aad
Ninkii waxa weye xooluhu ka baxaan halkaa isagoo farmarintiisu soo taagaa buu odhan jiray, "Warde xoolihii baa iga baxay, waxa laygu taro." Markaasaa waxa weeye Haa, markaasaa kaala xoolo la odhan jiray, waxa weeye dee reerkooda usoo ururin jiray, usoo qaadhaami jiray iyo la siin jiray magaraas.
Xerada waxa lasoo geliyey.
Maanta ninkii markuu xayraame ee waxa weeye aan waxba haynin, dee xoolo dadweye dad leeyihiin buu doonanayaa, moogta, oo ay u geynaysaa inuu cuno, ile waxa weeye halkii uu soo taagaya ma jirte. Marka waxa weeye berigii hore dadku dee iskuma mid ahayn oo waxa weeye ducada siyaabo kala badan baa waxa weeye xitaa ay u kala ducaysan jireen. Oo dadkii hore haddaynu eegno, waxaad moodaa xitaa in ducooyinka iyaga saayid loogu aqbali jiray. Ay sabab tahay marka waxa weeye Ilaahay roobdoon ka baryaan ee waxa weeye roobdoon tukadaan oo kale, waxa weeye horta sida ugu dhaqsaha badan bay u heli jireen roobdoonta. Laakiin maanta dee waxa weeye waxaa lagu odhanayaa hebel oo duceeye, hebel oo duceeye, nin magac le baa la odhanaya duceeyo, xalaal iyo xaaraan wuxuu cunay oo ka dhargay baan cidi garanaynin. Marka halkaa iyadaa Soomaalida iyo dee u isbedeshay oo deegaankii baa isbedelay, dadkii baa isbedelo, magaalaa lasoo wada galay, marka wax waliba u isbedeleen. Halkaa iyadaa ha ku tiigaalinaya, maxaa odhan lahayd ana kale?
Khadra. Soo dhawow.
Khadra ka horeysa.
De aniga waxaas waa liiga fiican yahay, cilmigaas waa liiga fiican yahay.
Khadra, Adaaba maxaa la dhahay maanta riwaayadaha reer baadiye iyo waxaa ku jira, inkastoo dadka imika reer baadiye cay u haystaan, laakiin reer baadiye marka lagu leeyahay dhaqankeena oo asalka ahaa, waxyaaladii aan caadada ulahayn ama dhaqanka ulahayn oo asalka ah ayay ku jiraan. Hablaha imika waxaa la dhahaa gabadh reer miyiga ha la guursado, gabadh aan midabkeeda dooran ha la guursado, gabadh dhaqankeeda ka tegin ha la guursado. Laakiin imika haddaan imika gabadh ku dhaha reer baadiye tahay, cayba u haystaan. Maxaad ka leedahay marka adaa jilay imika badanka reer baadiyaha?
Dee reer baadiye wax la isku caayo maa, waxaa dhaqankeeni weeye, waa wax mataqaanaa soo jireen ahaa weeye, ma fahanti? So hadda inkastoo dadkii reer magaalka iska jecel yihiin oo in yiraahdo reer magaal baa tahay ay ka jecel yihiin in yiraahdo reer baadiyaa tahay. Reer baadiyuhuna maaha dad xunna maaha, waa dadkeeni, waa hooyooyinkeeni weeye, waa ayooyinkeeni, waa meel mataqaanaa kasoo mataqaanaa askunay waan ka nimid, ma fahanti?
Marka ma dad baad ku fahansiisaa mar walba?
So yaa xaaladda yacni haa, xaalad walba oo jirto mataqaanaa siday dadka isku bedelaan iyo dhaqamadu isku bedelaan baa markasta ka hadlaa, yani tusiyaa, yani dadka siyaa waxyaabahaas.
Reer baadinimada jirta.
Soo marka reer baadiyuhu wax caaya maaha, wax xumaanna maaha, waa wax wanaagsan. Yani dadka haddii soo maanta dadka ilbaxay ilbaxusha mataqaanaa iyo sida loo ilbaxay, I think inuu si wanaagsan ahayn baa arkayaa social mediahii, isqaawintii, wixii dadka ay ka xishoon jireen. Waxay rabeen qof wuxuu ka xishoo qof ku xarago ma qad Haa, dad baa ku xaragoonaya, haa.
Wixii laga xishoon jiray.
So marka aniga waxaa umaleyn dadka reer baadiyaha inay dhaqan fiican yihiin.
Soomaalidu waxay ku mahmaa jirtaan kaa dhex gala, waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay baan maqashay.
Exactly, haa. Qof wax ka xishooda qof ku xarago ma la dhihi jiray maamada. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay quluubteena isku soo madeeyo oo mataqaanaa na tusiyo xaqa Haa, jeel saxda na tusiyo.
jidka saxa ah.
So
Meel walba muslim joogaan Ilaahay isjeclaysa, boggoodana burcada isku mariyo.
Insha Allah.
Waa si wanaagsan. Horta halkaa baadiyahaan ka qabsanayaaye, halkaa baadiyaha horta berigii hore waxaa jiri jiray dadkeenii hore ee baadiyaha joogi jiray waxay ahayn dad muhindisiina. Hadda may garatay?
Dad muhindisiina bay ahaayeen oo iyagu wax samaysta, oo iyagu wax la soo baxa, oo iyagu waxay leeyihiin oo gacantooda ku samaysteen oo Ilaahay la garab galo, Ilaahay ay la kaashadeen haystay bay ahaayeen.
Sax.
Waxay samaysteen xaydhay samaysteen, fadhaal bay samaysteen, dhiil bay samaysteen, waxyaabahaasoo dhan bay samaysteen. Iminka waxa weeye xaydhadii isagoo bileyd la yidhaaha baa laynoo keenay oo bira. Waa tii dadkeennii hore samaysteen ee innaga laynooga baahnaa inaynu casri garayno oo waxa weeye isagoo bira aynu soo saarno. Keenii birta isagu inoo shiilayay ee inoo tumayay, inoo hagaajinayay, waxaa la yidhi waa tumaal, si waxa weeye aynu u yasno oo dabeedna waxa weeye uu niyad jabo. Waa tumaal baynu yidhi, waxa weeye waynu iska takoorna, ma garata? Markaa waxa weeye waxaa laynoo keenay wixii inagu aan lahayn. Iminka talaagad baynu nahnaa ama Frish, talaagad ama frish baynu nahnaa.
Waan dhaqan doonsanay.
Waxa weeye waxyaabahan aynu wax ku ridanay ee wax inoo kaydiya ee aan xumaanaynin.
Galaaseerna waa la dhahaa.
Ma garatay? Berigii hore dadkii Soomaaliyeed waxay samayn jireen wax dhiil la yidhaaho, halkaasaa caano dhaiyo lagu shubi jiray.
Jalxadda biyaha qaboojisa.
Jalxaddu iyada de waxa weye leydhaa loo dhigi jiray.
Magaalada iyada qudheeda.
Magaalada qudheedii iyada bir bay ahayd, iyada qudheedii oo wixii loo keenay lagu bedelay bay ahayd. Markaa dhiisha caanaha lagu shubi jiray meel baa saa loo saari jiray. Caanaha maanta laga soo lisay xoolaha, soo maaha? Berri toola subaxnimada haddii aad u baahatay inaad shaha ku cadaysato, waad ku cadaysanaysa calaashaan. Dee friishkan iminka inagu aynu isticmaallo kale unbu ahaa, ma garata? Gawdhi horta friishka inagu qaboojiyayna ahnaa. Dee af Soomaaliya haddaynu inagu ku macnayno waa qaboojiyadii, wixii waa qaboojiya, soo maaha? Friish lagu afkoodii bayna marsiiyeene, ma garata? Marka dadkii hore ee reer baadiyaha lagu sheegayo, iminka waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo maanta jiilkeena jooga oo haddii la yidhaha ma adigu ani adigu reer baadiyaha tahay, odhanaya ma aniga reer baadiyaha, bal waxaan eega oo ka Murdilaacayo, ka xanaaqaya.
waa laga cadhoonaya.
Reer baadiyo wuxuu ahaa qof muhindisa oo waxa weeye wax soo saarta oo isagu wuxuu leeyahay samaysta oo isagu waxa weeye dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo diintiisaba haysta oo waxa weeye qof dee meel ku tiirsana. Inagu maxaan maanta haysanaa?
Waxba wallaahi.
Bariiskaa laynoo keenaa. Waxa weeye haddii maanta bariiska waxa weeye dowladaha bariiska samaysta soo beertaa inaga goostaan, wax laaliya waxay nahay baa iska yar. Marka waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed ee waxa weeye dhaqankooda ka tegaya, idinkuna dhaqankiina ku laabta.
Qabsano.
Qof kastaa wuxuu yahay buu yahay. Hablahan Soomaaliyeed isqaaqaawinaya, qaawinaanta jecela, waxa weeye imika inay isqaawiyaan jecela, waxaan leeyahay dee walaalayaal, horta idinka waxa weeye gabadh Soomaaliyeed baa too hidiya dhaqan baad leedahay. Waxa weeye qaab baa adigu waxa weeye aad u labisataa oo dhaqankaaga ah. Hadda ma garatay? Haddaad hiddahaaga iyo dhaqankaaga u noqoto, qaab baa jiri jiray hablaha Soomaaliyeed u labistaan oo inantu u labisan jirtay oo gabadha la qabaa u labisan jirtay oo ta'yayada ahay u labisan jirtay oo kala gaar bay ahaayeen oo waxa weye wax laisku khaldi jiray ma jirin.
Sax.
Ma garatay? Inantu gaar bay u labisan jirtay, gabadha marwada ahee la qabaana gaar bay u labisan jirtay, islaanta weyne ayayada ama hooyada ama waxa weeye isaga hadba saynu naqaano sodohda ah, iyaduna gaar bay u labisan jirtay. Marka waxaan leeyahay dharkan qaqaawanida ah horta aad jeceshihiin, waxa weeye aad xidhanaysaan 24-ka saac aad jeceshihiin inaad ku labisataan ama aad xidhataan, aad jidhkiina ku muujinaysaan, dad bay dhaqankooda tahay, dad bay dhaqankooda tahay. Marka qofkan waxa weye isaga labiska maaha, waa ka dhaqan. Inuu sidan u labisto labiska maaha iyo style, isaga waa ka dhaqan. Adigana markaa waxa weeye dhaqankaagii laga yaabay haddii aad kaaga xidhan lahayd oo muujin lahayd inuu isagu kaaga ka heli lahaa oo waxa weye kaaga u bogi lahaa, uu kusoo raaci lahaa. Laakiinse waxay noqonay inagu dad la duubsado, dad iyaga la duubsado, waxa weye iyaga la kaxaystay noqono. Inagu wax saameyna adduunka kuma lihinba. De marka waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed
Halkaa hablihii quraad la hadashay.
Dee wiilasha qudhooda iminka waxa weeye hablihii iyo wiilashii iminka waxa weeye haddii hablaha lala hadlo, haddii hablaha lala hadlo, wiilashiina waa la hadla.
Hastaanba kareemadii wax walba.
Iminka waxaa jira rag aan rag ahayn, waxa weeye haddii labikeeda leeyahay rag iminka waxa weeye dumarku waxay isticmaali jireen la isticmaalaya waxa weeye sidii dumarka
Barbaa xamdaa.
Oo Soomaaliyadan kelmada cusub waxaan arkaa Soomaaliga kusoo biray nimankaa iyo nimada dhalinyarada ah loola jeedo.
Ha, barbaa xamdadaas waa jiraa dii.
Barbaa Fuul xamda wax wada noocaas
Macaa nasra nasraa jirtee, ka baxo, kor uga bax sheekadaasoo. Marka eeg iyaga qudhoodii waxa weeye dadka dhaqankooda ka tegayuun bay ka mid yihiin dii. Eeg, anigu hadda hablaha waa wanaagsan ee waxa weeye diintooda iyo dhaqankooda iyo asluubtooda haysta la hadli maayo.
Dhalinyarada inta wanaagsan, rag iyo
Ma ha rag iyo dumarba inta wanaagsani kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Marka qof la maagayo ama qof la dhaliilayo ma aha dadka oo dhan la wada dhaliilayo.
Meelanka waxaa leenahay, dadkaas Ilaahay
Hadda ma garatay? Kuwa loo baahan yahay in la toosiyo ee waxa weeye dhaqankooda iyo diintooda iyo hiddahooda aanay ka tegin ee loo doonaya in la toosiyo uunbaa lala hadlayaa. Qofka toosan isagu waa toosnaadee.
Horta Ilaahay wuxuu hadeeyaa hadaysan.
Ha, wataciya hawdin waa been maaha taasi.
Ilaahay soo hadeeyo, soo hadeyn karo. Asxaabta qaaliga, waxaan horta aniga habboon ahaan xaggan kasoo dhaweynaya khaasatan walaalkay Cabdishukur, guddoomiyaha kooxda Wacan, oon leeyahay inaan maanta wax qabsado ama se garab istaago walaalkay Cabdishukri iyo asxaabteedan tiimka kale Wacan. Waxaana leeyahay walaalkay macaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdishukri. Waan kaaga
Maadaama Cabdishukri uu guddoomiyaha tiim Wacan yahay, dee inagoo dhanna waxa weeye uu guddoomiyaheena gaar ahaan iyo waxa weeye guud ahaanba uu yahay. Waxaan bal odhan lahaa bal hal iyo laba waxa weeye aad kusoo koobto oo aad bulshada aynu kusii macasalaamayno. Bal halkan kasoo jeedi ilaa maanta mikrofoonka annaga hayne.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, wax gooni aan u qabtay ma jirto, laakiin haddii bishaan Rabadaan laga baxo, filimaan qurxa badan oo musalsala ay Habboon soo curisay baad halkan ka daawan doontaan.
Filimaan badanna waa lasoo wadaa. Waa Khadra Comedian oo laftigeeda YouTube-keedu hadda xayeysiintii iyo shuruudihii la rabay, alxamdulilah, ilaa baa mahad iskale, waa noo buuxsamay. Habboonna sidoo kale uga daba wadnaa, ayana bishaan baan rajaynaynaa markii Ramadaanka laga baxo inaan bilaabi doono. Hadda waa layska caajis bay noqnoqotay. Mahad laftigiisu waa kusoo daba jiraa, mar dhow isna waa soo shaacinaynaa. Qof walbo annaga naga mida inuu isku filaasho gaaraan rajaynaynaa.
Maasha Allah.
Soo dhawaadaan idin leeyahay. Cid kalena subscribe-ka kama hela meel gaarsiinta, waa isla adinka like-ta iyo share-ta usii saara walaashiin. Dhinaca kaamaradu waa Guru ayaa asna noo hayay. Habboon Deeqo oo filimka ama iskale halkaad naga daawanaysaanna way daadihinaysaa, iyadaa noo furtay. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono waa filimaantii waxaa naga filataan sidaas iyo
Nabadgelyo.